Kulan wacan, kuna soo dhowaada mar kale barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN oo dabcan xilligan oo kale aad si toosa hawada uga daawataan. Barnaamijyadu habeen walba weji gaara ayay leeyihiin, habeenaduna dee dabcan saad sugayseenba kala qiimo badan. Fanaaniinta aanu dabcan markaas idiin soo fadhiisanay ee bartan idinku soo casunay aanu isleenahay daawadayaasha yaa ka midana waxaa ka mida
Eglan.
Soo dhawow, Sahra.
Waan dhowa, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta soo dhaweyntu caawaba maaha, horadii soo dhaweysay, maasha Allah. Marka caawana waan dhowahay oo waa markii labaadoo waxaan kuri salaanta way iga badatay, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay.
Waa tahay Sahra, markii hore waa markii aynu airportka isugu nimi, aynu dee aanu lahayn "Welcome Sahra Nairobi". Haddana Nairobi aad hore usoo gashay.
Aad iyo aad.
Gudihii baad soo gashay. Dabcan Sahray, horta dee caawa taariikhdaad kaama wareysanayo, imsaad kuman meelood baad ka sheegtay.
Aad iyo aad, taariikhdeedu way ha meelo badan baan ka sheegay.
Marka caawa taariikh iskama wareysan mayno.
Caawa taariikhi ma jirta, waxaanu iska wareysanaynaa dee Nairobi iyo xaalkeeda.
Sahray, horta Nairobi malaha waxaad joogtaa iminka 5 casho meelahaasaad joogtaa.
Aad iyo aad.
Waa shantaad ii nasanaysay ee waxaan ku yidhi magaaladii la qabsanaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal horta markii ugu horeysa, Sahray, Nairobi waad soo gashay, maxaad aragtood la yaabtay?
Horta waa markii igu horreysay Nairobi. Laakiin muddo badan baan dee ku fikiray inaan Nairobi imaado. Oo dee maskaxdeydii ku jirta inaan imaado. Marka waqtigii Ilaahay qoray dee iminkay noqotay. Marka wallaahi Nairobi wax badan baan ku arkay.
Ood la yaabtay.
Nairobi wax fara badan baan ku arkay, maasha Allah. Dee waa magaalo fiican oo wanaagsan. Dee marar kalena waanu kusoo noqnoqona dee la Aad iyo aad.
Soo maaha? Daawadayaasha kolley dabcan Soomaalidu meel kastay joogtoba dee maanta qofa aad ka dherigsantaho sidaa aan dee taariikhdaada aynu leenahay waaba taariikhdaada meel walba iska taallaa, aad bay u fara badan tahay. Markaynu airportka isugu nimi ee Sahray aanu lahayn aniga Iidle iyo "Welcome Nairobina", daawadayaal fara badan oo reer Nairobi, "Masahraa timi, masahraa timi, masahraa timi, masahraa timi, hayo Sahre waa tan." Dadkuna kolley qofku markay meesha ku cusub tahay, qofku isagu dee waxyaabo badan baa moogtahay ka hor imanayo markay meesha kugu cusub tahay.
Aad iyo aad.
Kol dee sawaaxiligiina kaa hor yimaado oo luuqadihii isjiidhayay.
Absolutely. Horta luuqadahaasaaba igu dar. Guri kastoo tagto dee gabadhaan afkii garanayn baa joogta. Marka imika anigu gurigan aan joogo inaan dee is afgaranayn baa jira.
Waa run.
Horta ta igu daranay magaceedii baana ma qabanaynba, amar Ilaahay. Magaceedii baa dee mar walba inanta waa weydiina, waxaa leenahay inta magaceeda ii sheega bal. Magaaladiina ta kale labaad, gurigaad ka soo baxaysaa 3 saacadood baad meel baad tegaysaad ku socotaa, dee 3 saacadood baad soconaysaa. Inaad magaaladu weynaayo kala fogaayo dadku dee waan yaabayba.
Weliba Sahraay, Nairobi waxaad ka degtay meelihii ugu high classka ahaa ee ugu sarreeyaad ka degan tahay.
Aad iyo
Xaafadda Isli haddaad timaadid, wacdaraa kuu dhiman.
Haye.
Boodhadii iyo gaadhigii iyo dhooqadii iyo dadkii haddaad cag saartid, anu waxaan horta balintay saari meelahan biyaha la soo qabsanaysay qabowga, horta halkan haba geyn baan isidhi. Laakiin hadda waad ku khasbantahay, waa tegaysaaba.
Maya, waa sax, waan ku khasbanahay inaan tago. Horta dawaad mahadsantahay Eglane, laakiin waxa kalean la yaabay matalan dee markaad taxi baad raacaysaa.
Waa run.
Waa inagu xaggayga dee taxigii waa qof Soomaaliya wado, af Soomaaliga baad isgaranaysaa.
Waa run.
Laakiin halkan qofkiis ma af garanaysaan. Dabadeetana nin baa laysoo saaraya. De horta horumar baa Kenya, de horta horumar bay gaadhay.
Waa run.
Dee waxa hagaya moobeelkii baa hagaya.
Waa run.
Deedna qofkiis ma af garanayno, sidaan isku ag fadhino dee laba qof oo dhigalaa ayaan nayo.
Kii ugu daraa maxaad caysiraadeen?
Markaa kii ugu daraa caawun bay igu dhacday.
Waa runo, markaad iisoo socotay.
Aad iyo aad. Horta waxaan aad u salaamayaa Amiisha oo maanta ay casuuntay baan gaadhibaday soo saartay. Markaa hawl bay lahayd gaadhigii, markaa nin dee buuranoo khayrka ku badanyay bay soo saartay. Wuu soo waday, wuu soo waday. Waxaan leeyahay waan shakisanay. Markaa waxaan isleeyahay naa xaafadii waabad garanaysay. Marka dee xaafadii aanu usoo dhawaaday, waxaan is waabad garanaysa, talow ninka maxaa helay? Wuu istaagay. Dabeedna show inantii gurigu la hadlayay, war anaaba garanayee baan ku idhi iska soco, dee ismaba af garanayna muxuu soconaya, waaryaahe anaaba garanaya socaan idhi.
Ilaa sababtoo dhowr jeer baad guri ka baxbaxdo, waad dareemi kartaa.
Waan dareemi karaa. Dee waxaan arki markaan xaafadan yar usoo jirsaday, waan garanaya halkii laga leexanay. Dabadeetana gurigii baan is hortaagay. Waa kan baan wii dhaafiyey. War waa kan, waa kan, waa kan baan. Dee ma waa kan uu garanaya?
May.
Ilaan isma af garanayne. War hoy hoy, waa kan, waa kan baan. Horta sidii buu igu dejiyey. Haddaba aniga mushkiladda keliya haysta waxa weeyaan, bal tagaasidan markaad raacdo, amar Ilaahay qofkii isma af garanaysaan, laakiin inta badan dee waa layla socdaa.
Waa run.
Oo Faaduma ila socotaa.
Waa run.
Faaduma Ayuub inantaan kusoo degay ayaa ila socota mar walba runtii, oo dee markaan suuqa u baxayna oo kale israacnaa.
Waa run.
Dee warkaasi intaasaa horta day Nairobi markaan imid igala kulantay, laakiin wax dhibaatoo kale runtii igalamay kulmin.
Maad ka arkin.
Dadku aad iyo aad bay ii soo dhaweeyeen. Waxaan dee aad iyo aad waxaa isoo dhaweeyey dee adigaa ka mid a, Iidle Yaraa ka mid a, Faadima Ayuub baa ka mid a, Amiisha, maxaan ku dhahdaa,
Asxaabtii dhammayd ee reer Nairobi ku heeganka ku ahayd ee weliba haddana lahaa maxay tahay Sahri goormay showgii noo qabanaysa, goormay noo tumaysa, aanu ku nidhi suga baldhaydkaan idiin sheegi doonaa.
Nairobi bay soo Aad iyo aad. Marka maxay ahayd toy, iyadana waxaan aad iyo aad u salaamaya runtii, iyaduna aad ii soo dhaweysay Nasteexayndho, iyaduna aad bay noo soo dhaweysay. Runtii dee waa gabadh aad iyo aad u furfuran. Anugu de iyadoo heestu maan arki jiray.
Waa run.
Iyadoo aan life oo dee aan hortegayba maan arag.
Aad iyo aad.
Gebigeeduba dee ruwaadahan ay dhigaysa iyadoo markaad la joogto waa isku midow.
Waa aad aad.
Aad iyo aad.
Aad.
Marka iyadana aad baan u salaamaya.
Aad iyo Nasteexa waa tabtaasoo waa saas weeye. Waa tahay dabcan halkan safar baad noogu tahay, waadna na dhaafaysaa. Oo safar baad noosii dhaafaysaa, xagga Yurub baad usii socotaa.
Aad iyo aad. Insha Allah waxaan tegayaa haddii la yidhahdo Scandinavianka insha Allah ayaan tegayaa, oo casuumadii iga timiday. Gabadhaan walaalnahay bay xasuuntay runtii. Horta dee walaaluhu maaha dadka wada dhashay.
Waa run.
Waa dadka dee markay dadku asxaab yihiin oo isjecel yihiin oo ay dee saaxiib yihiin oo ay walaala yihiin. Runtii waa gabadh qoraaya oo maxay ahayd, waxaa la dhahaa Roode Cabdilaahi Xasan. Waa gabadh beri dhowtana buugaag ku furtay Hargeysa. Waa gabadh qoraaya, qaybta buugaagta iyo taariikhaha dee ma garanaysaa Soomaalidu leedahay, inagu taariikh baynu leenahay.
Waa run.
Waxyaabo fara badan oo dhaqanka ka mida ayay ka sheekaysaa. Marka inantaas ay xasuuntay. Marka halkanaan ka baxaya insha Allah.
Insha Allah halkaad ka baxaysaa. Waa tahay Sahra, waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Maalintaana dee airportka inaad isii kaxaysaa.
Maye, waaban dee manaaba ka hadhay.
Ilaa waad soo dhaweysay, waa inaad xagga naga sii dhaweysaa.
Macnaha waa inaad keeno, waa inaad iga saartaa.
Haa dee mar haddaan Nairobi igu soo dhaweysay, iminkana waa inaad diyaaradda da iga saartaa ilaa iyo maxaan ku rahday Finland.
Sharci baa ka yaala. Maye, sharci baa ka yaala oo
iyo halkan aan babaxaya insha Allah ilaa Scandinavianka. Dee midda kale waxaan leeyahay dadkayga maxaan ku rahday degan Scandinavianka oo dhan horta waan soo maraya.
Ah, okay.
Anuu horta Scandinavianku maan maqlay, dee ma garanayaba dee magaalooyinka ma shanba ma laba ma saddexba ma afarba Scandinavianka inta la isku yidhahdo ma garanayo, laakiin waan ku socdaa insha Allah.
Berigii London baad dee ka degto, London baad ka soo noqotay.
Aad iyo aad. Londonna waxaan ku iri dee berigii sidii naloo qaabilay kuley waad maqashay, maasha Allah.
Aad, aad, aad,
aad iyo aad bay dadku noo soo dhaweeyeen. Raggu dumarku ha u badnaadaan. Hablahan aad u salaamayaayo, habluhu meel kastoo aad tagto way ku soo dhaweynayaan.
Waa run. Waa run.
May fahamtay? Anigana si gaaraa bay ii jecel yihiin dadka Somaliland.
May Soomaaliya oo dhan badee.
Soomaaliya oo dhan, Somaliland macnaha khaasatan marka soo dhaweynta ay noqoto, dadku runtan ku sheegayaye waa ma garanaysaa, waa lagu yara dee ma garanaysaa.
Aad aad.
Marka markaynu dee aynu qabyaaladda, xagga qabyaaladda u yara kacno.
Waa aad asal weeye.
Ilaa runtaa fiican.
Waa run.
Horta Soomaali qabyaalad lagama waaye oo dee waadiga arkaya.
Waa run.
Laakiin runtaa fiicane, dadka Somaliland waa dadka aad iyo aad u wanaagsanay dee soo dhaweynta. Marka dee way isku wada jiraan Soomaali dadka. Marka qof fanaan oo Soomaaliya taga meesha waa lagu soo wada dhaweynaya.
Waa run.
Laakiin si gaara bay de macnaha ii soo dhaweeyeen Somaliland.
Aad aad Oo sharaf leh weliba.
Oo sharaf leh. Dee Soomaaliya oo dhan waan salaamayaayo, iyaga laftirkooduna de wayna soo dhaweeyeen.
Waa runoo dee fanaanada maxaa la idhahdaa marka Soomaaliya oo dhan baad u heestaayo, fanaanadii waxaa tahay qaranka oo fanaaniintii waxaa tahay maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo dhan isugu mid ahayd.
Soomaali oo dhan baan u heesaa. Aad iyo aad.
Waa tahay Sahre, ana waxaan leeyahay horta Sahre waxaan odhan jiray Hargeysa malaha dhowr jeer baan imi, safar baad ku maqnayd, inoomay suurtagelin inaan ma garanaysaa aynu kulanno dabcan, laakiin dee way iska qornaydoo maanta inaan Nairobi aan intaan madaarkii kaa soo qaado Haddana halka ku keeno, haddana kusii kaxeeyo.
Aad iyo aad, waa nimco Ilaahay.
Ayuunbaa qornayd.
Ayuunbaa qornayd, aad iyo
aad. Marka waxaan odhan jiray aniguna, talow Sahra Ilays xillimaa dee isa soo horray. Horta magaca Ilays de waabano waa adiganoo dee nuurkaagaaba iska taagane. Sahraay, horta magacaas halku kaa soo qabsaday?
Wallaahi horta magacaasi dhowr jeer baa la weydiiyey.
Waa run.
Bahalkaa magaca maaragtay ee wanaagsan ee khayrka qaba, waxaan ku yidhi dhowr jeer baa la weydiiyey. Horta Ilays waxaa laygu bixiyey, maxay ahayd, markaan Etoobiya fanka ka bilaabay, ruwaayadii igu horreysay een Etoobiya ka dhigayay, Jigjiga khaasatan, weliba Jigjigaan ka dhigayay, ayaan habeenkii u horreeyey in masraxiisa soo taago in ruwaayad dhigo ayaa la ii bixiyey Sahra. Aniga dee loo Sahra Axmed Cabdillahi baa dee la odhan jiray, laakiin Sahra Ilays bay ii raaciyeen. Dhalinyartii ruwaayadda daawanaysay ayaa ii bixisay. Aniga markaa fanka intii meesha barnaamijka dhigaysay ama dee ruwaayadda dhigaysay anigaa ugu yaro markaa kusoo biiray, inkasta oo maxaan ku raday dee aan waxba la kala weyneyn.
Waar.
Haddana anaa markaa u imi, dabeedna halkaas Ilaysku iigu baxday.
Wax yaroo, maxaa la idhahdaa, gurigii kasoo baxday yaroo gebigeedoo saa u babanayso cad baa usoo gashay, mise inaan Ilays ugu dhajiyeen, markaasaa Ilaahay wax khayr qaba kaaga dhigay.
Maya dee imika la waa weynaadayo waan dee ma garanaysa, laakiin berigaa wax yaroo dhuuban dhuuban baan ahayo dee kolley Aad iyo aad.
oo ilmo yaroo dee guri kasoo baxday.
Markaa saa darteed baa Ilays la igu bixiyey. Markaa Ilayskii baa Ilaahay ii raacayo, dee wanigaa iska nuurayo, waa Ilaahay mahadiide.
Sahray, in badan baa waxaan lahaa goormaad Sahra arkaysaa, horta kelmaddaa la gaadaysaa oo aad odhanaysaa Sahra barta magacan.
Wadiga.
Markaan saa kuu eegin magaca iyo adiguba waaba isu egtihiin.
Mayane horta bagaad horta caawa magacaa ila gaaday, waanad ku mahadsantay inaad weydiiso, waayo qofka wariyihii wuxuu qofka fanaankaa ka doonaya inuu weydiiyo, dee hadduu jaanis soo helo wuu weydiinaya.
Ma waa in wax badan baan kula gaadayey.
Aad iyo aad.
Marka maadaama aan wax badan kula gaadayey, heesahaagana horta dee iyaga maba ka sheekeyn karno.
Waan gartay.
Eesh calaa, waxaan ku yidhi heesba hees hees warkaali soo gaadh war orodo. Xataa waxaan arkay qaar aad leedahay oo iska sii soco, ilaa mar walba mogta qaybta muxubada kuma furnee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya horta adduunkaaba iska sidaas ahoo. Horta imika waqtigan aynu joogno dee raggii nimcadaa ku badan. Waxaad arkaysaa inan kasto, gabadh kasta oo ninkii ka ooyeysa.
Oo yaabanba.
Oo yaabanba. Dabadeetana markaa aad dee inantiioo dee ma garanaysaa, markaa dee waad naxaysaa dee.
Aad.
Fanaan baa tahay.
Beentaa ma aha.
Markaa dee abwaanada laftarkooda waxay ka turjumayaan macnihii qofka fanaanka. Had iyo jeer dadku waxay yidhahdaan markuu qof hees qaado, "Saaray, heeskaa ma waxaad u qaaday, ma ninkaagaad u qaaday?" Ma dee macnihii waxaan dee iigu dhajinayaanba kii oo ninba jirin bay kugu dhajinayaan ku odhanayaan. Oo dee ma inaad ninba melihidii.
War anagaa lafahayaga isaga qaadnay.
Dee maya Dadweynahaasaa ka turjumaya inaad Dadweynahaasaa ka turjumayaaye.
Waa run.
Horta nin imika layskuma hayee naga daa. Markaa gabadh dhibaataysan baad arkaysaa oo dee ay abwaanadu ay dee ka turjumayaan runtii. Markaa dhibku rag iyo dumarba uu haystaa, laakiin dumarku ku badan yihiin, waayo raggii imika wax iska noqdeen, khayr mas-uul bay iska noqdeen. Markaa dumarkiibaa dee waa ina yaroo imika la guursado, waxaad arkaysaa dee ooyeysaad arkaysaayo ninkii ka ooyeysaad arkaysaa. Ilaahay ragga iyo dumarka ha isku sakhiro oo hablahana ragga Ilaahay ha usoo sakhiro oo dee guryaha ha la haysto oo dee marka la isguursado, ilaan maxaan ku dhahay, marka horeba adigan markay inanta tahay baa daba cararayside, markaad guriga inanta keento dee ha kasii cararine.
Wallaahi. U fadhi.
Dee noloshii jacaylkaba la dhamayso, awlaadda marka Ilaahay idin siina. Dee anuu kulley saasaan qabaa dee in ma garanaysaa nolosha, laakiin haddii maxaan ku dhahday aad mid kale haddana gacanta uu haadiyo, dee waa nimcadaa badan. Wallaahi, xaaladda way isku dhex daadanaysaa.
Xaaladda dhan bay isku dhex daadanaysaa. Midda kale Sahray, waxaa kaloo jirta, yacni hadda beryahan dambe anigu waaban yaabayba meelay sheekadu iska qabsan la'dahay. Markaasa waxaa lagu odhanaya saasaa dhacday heesihii. Haddana markaan dhegeysto, weliba khaasatan heesahaaga markaan dhegeysto, waxaa man is idhaahdaaba Sahre exactly, yacni dadkaniba waaba waxa miyay soo riyootay? Ilaa sababtoo hadda annaga moogtay shacab baan nahay. Dadka eeg fanaanka waa moogtay dadka kale dhegeystaha iyo fanaanka waa kala nooc. Marka macnaha heesaha qofka qaadaya qiimo aan lahayn buu dadka shacabka u leeyahay. Adoo iska fadhiya hees macaan soo baxaysa maanta baad iska dhegeysanaysaa, waxaa soo adaaba lagu qaaday.
Aad iyo aad.
Fanaanka waxaa laga yaabaa in abwaan u keenay inuu saas ugu yimaado.
Maya wallaahi horta abwaanada inta badan sameeya heesaha ee aan anigu ka qaato, horta runtii anigu abwaan kasta waan ka qaataa. Abwaanada dal iyo dibad Runtii anuu heesooda waan qaadaa dee, maso haddaan imanka tirada tirisid ma soo koobi karo. Runtii abwaanadana amar Ilaahay markay heeska ii keenaan waxaad arkaysaa un iyadoo meel uun ku jeedo oo ama jacayl ha noqoto ama dee meel kale oo ay Dadka ay kaga hadlayso ayuunbaabay ishaysataaba, waabay ishaysataaba marka lagu soo diro.
Dagaal ha noqoto.
Markaa dabadeetana waxaan isadaa walaa iyo bileetana waa dhag. Markaa maxay ahayd tooy, horta dee anagu dee filan hablaha oo kale matalan dee rag iyo dumarba qaar badan oo waxba samayn baa jira, dee qaar badan oo heesa sameeyaana way jiraan. Anu horta weligii waxba man samayn. Laakiin hablo sameeya way jiraan oo heesa, inama heeso iyaguna laxankana sameeya, ereyadana sameeyana waa buux. Marka aniga Ilaahay wuxuu igu soo hagaajiyaa un dee qaar maxmacaaniyo dee qaar horta malaha qaar xunba ma qaado mooyi, dee garan maayo dee dadweynaha kulley.
Maya, annaga waxaan ku ugu xunba Ilaahay afkaaga kama soo saarine. Waxaad iga wartaa, ma jirtaa ee Sahre heesaad adigu dalbatay oo intaad abwaan u tagtay tiri ii samay?
Aad iyo aad way jirtaa.
Waa heestee?
Hees la dhaa Jiridhaco.
Heesta Jirdhaco.
Ha.
Intaad u tagtay, intaad situationka eegtay.
Hayaan inan yaro inanka ii sameeyey. Runtii waa inan yaroo nasaxaab nahay, waa abwaan yaroo aada u midho macaan. Maxamed Xasan baa la yidhahdaa, Halbeeg baa la yidhaha. Anaa u yeedhay dadna waxaan ku uhi hees baan doonaya inaad samayso, systemkaana waad u samaynaysaa. Dabadeetna sidii buu u sameeyey. Dee Jiridhacadda wadaa wataan malaynaya.
Aad xoog.
Markaa wata.
Marka macnaha waa heesaha kuugu badanaad heesaha kusoo celceshatid.
Aada iyo aad.
Bal erayadeeda ee Sahra ina maqashay.
Eryadeeda: Jogiyo jaahiyo jiniga jedaalada daymadii johorad layga kaa dhigyo jamaalkaaga idilay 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 aniga jamaalkaaga idilay. Saasaa la dhahaa.
Weewe, heestuba hadday saad ula qiiroto, anigu waxaan saad markaad heestaa qaaday saad ula qiirotaanka. Bal heesaha aan Sahra u baydhno, bal heesta ugu horeysa, maadaama caawa marti noo tahay oo barnaamijka Eglan Show TV-ga RTN oo in badan aanu sanado dhan ku dhowraynay oo aan ku sugaynay, waxaan jecelahay heesta la yidhahdo Ergo.
Waan gartay.
Waa tahay Sahray, waxaan rabaa heesahaaga, heesta horta heesahaaga waa wada culusin, heesta ugu culus Erga hortan heesta la yidhaahdaa, laxanka iyo midhahaba waxaa iska leh Aliya Isag Cali Seeniya iskale.
Cali Seeyaa leh.
Ha, waa ninka aan isleeyahay mustaqbalka goormad waraysi ama la soo hor fadhiisanaysa Cali Seeniyo.
Aad iyo aad.
Ama uu ku waraysan ama aad waraysan, kolley goormad Cali Seeniyo is waraysan doontaan.
Alla maydeso waa weriye. Waa weriye, waa abwaan, waa mulaxamiiste. Dee muusigii unbaa ka maqan, muusigana bagaan uu baranba, waayo ma afar buu isku qaadan lahaa?
May.
Dee markaa saddexdaasuna ku daysto.
Dee waxaan isleeyahay ama goormaad adigu soo waraysan ama isagu ku waraysan. Marka heestaa Ergaa la yidhahdaa waa heesta Cali Seenyo sameeyey.
Cali Seeya laxanka iyo ereyadaba leh.
Ha, waxaana isugu tegey saddex nin.
nin Muusigiista.
Waa Axmed Weli Ibraahim Furinle, waa CD Cali Wenkey iyo Alto. Heestaasaan waxaan jecelahay bal laysugu wada tegey. Heestu waaba heesta cirka iyo hawadaa maraysee.
Aad iyo aad, Ergo.
Heesta Erge la ergana de magacuuna waaba ergo, waaba wax erge loo diray oo odayo waaweyn loo diray.
Aad iyo aad. Sheekadana heeskaana siduu ku sameeyey Cali, waxaan wiila soo hadlay, Jabuuti buu joogay. Ma anaa markaa isagoo la hadlo kuuri waxaan doonayaa hees. Dabeetana wuu ila soo hadlay, wuxuu guri heeskii uu ku sameeyey, laxankeediina wuu saaran yahay, waka waka. Dadna wuu ii soo diray.
Iyadoo diyaarsan baad la booday.
Iyadoo Diyaarsan baan la booday, dabeetana iyagaa tumay. Markaa abwaanka dawan salaamaya Cali Seeyo iyo nimanka tumayba.
Kulli kulli waa wada salaamay.
Dhammaantood.
Kulligeen waxaan leenahay maxay ahayd heestaasi Sahre lalalala sowtaan. Waxaan ku yidhi ashqaraar. Ashqaraarkaad sheegtay.
Maasha.
Ilmadu ilila maxaa taasi u noqotay? Macnaha waa markii saas meelaha maaragtay biyuhu saa uga soo da'aan guriga iyo maaragtay.
Ililad yar.
Ha, waxay saas u samaysanaysaa mugtay.
Dee meel dooxoo weyn maaha.
La ognayay.
Waa ililad yaroo dooxa kusoo darta biyaha.
Oo weliba biyuhu samaysteen.
Ililad yar Oo biyuhu samaysteen, maasha Allah.
Macnaha ilmadii baa samaysay.
Ilmadii baa samaysay, Allah.
Allah.
Iglaney, jacaylku waa balaayo.
Qiiro darteed baan ku yidhi. Waa intaan qiirooday baaban dhici gaadhayba.
Maasha Allah, alla ile bagaanad igu dhici.
Ha wallaahi billahi.
Waayo anigu kuma karaya dee haddaad igu
Waxay naqa qabto islaaman ma hayso iga naga dambeeya.
Ma jirte.
Sahraay, Horta dee maxaa la yidhahdaa, heesaha waa kuwanoo maxaan ku yidhi, qofka qofo qofka baa la yidhi, horta waaba diiniyan baa la yidhi.
Waa sidaas.
Qofba waxaa la yidhi, Sahray, qofka uu ka jacayl badan yahay saar uu ka naxariis badan yahay.
Waan gartay.
Naxariistana Ilaahay baa bixiyaa.
Beenna maaha.
Waxaad arkaysaa qof la leeyahay qofkaasi waa qandhadh, kelmadda la yidhaahdo.
Waan gartay.
Waa qar.
Alla Ilaahay nagama dhigay.
Kawdhe, qofna waxaan ku yidhi waa qalbi xabxab, saasuu ilmayaa. Waxaad arkaysaa waxyar markuu arkaba oohin dhirire, waa naxamada. Aakhirana waxaa la yidhi kaas wuuba suu socdo buu iska tegaya jannada, sababtoo wuu qalbi fiican yahay.
Waan gartay, maasha Allah.
Hadal iyo hugunba ma karayo.
Hadalna iyo hog ma karaya.
Marka waxaad iiga warantaa wejigaagana waan arkayaaba oo man iyo waaro kama hadli kare, jacaylka iiga waran, Sahraay.
Wallaahi horta Eglane, dee horta imika adigu dhalinyar baa tahay oo hadduu jacaylku ku cusub yahay, may fahamtay? Laakiin anigu mar kasta oo aan hees jacayla ka heesayo, dee dadweynaha waxaa la rabaa inaan de u muujiyo jacaylki inuu de jacaylku wax jira yahay dee.
Allah.
Ma garanaysaa? Jacaylku inuu wax jira yahay inaan muujiyo sheego weeye. Waayo haddaan laakiin iska heeso un, dee jacaylkii ma muujinayo. Marka hadda aniga ima haya imika jacayl, macnaa anigu yahayaa kuma lihi.
Macnaha saacadda la taagan yahay.
Saacadda la taagan yahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu jacaylku wax jira yahay, dad badanna jacaylku hayo, may fahamtay? Dee ilaan haddaan jacayl jirin waxaan kuuri
Adduunya ma jirteen.
May jirteene ya.
Sahray, dad waxaan arkay horta jacaylku aabatan waxa la yidhaha mataqaanaa, Qaysiyo Cilmi baa u dhintay.
Waa run. Ilaahunaan u dhiman.
Leyle iyo baa halkan cararay.
Waa run. Way dhacday maya de way, waa run, way jirtaa oo
Belaayo kala Sahray, ma aaminsantahay jacayl loo dhinto?
Absolutely, waa loo dhiman karaa. Horta dee dhimashada wallaahi dee waxaan umalaynayaa uun dee Qaysna Ilaahay baa u qadareeyey. Ilaahay ha u naxariistee.
Waa run. Waa ruqaysiyo Leyle Ilaahay baa u diray.
Qays Ilaahay baa u qadareeyo dee bahalkan jacaylku uu jiraa, laakiin horta damiirin la isku yara celiyaa fiican. Gabadhu hadday inanka u naxi weydana waa mashkuulad, inankuna inuu inanta u naxa way wanaagsantahay, laakiin jacaylku waa wax jira dee.
Ka war macaanka ka dilaay hablaha macaanka
Alla Ilaah waxay nagu soo saarin macangag. Way jiraan dee dad qaar macangag.
Alla Ilaahayo, waxaa jira mataqaanaa dadka la yidhahdo macangeg, dadka la yidhahdo qandhadh, dadka la yidhahdo qarbaxay. Dadkaas horta Sahray, dadkaas waa meel bay ku joogaan oo Ilaahay dad baa calaf uga dhigay.
Waa rune.
Ma fahantay?
Aad iyo Maya, Ilaahay bayna horta naga dhigi maayo intaa qandhadha ah ee aan jacaylka waxba ka garanayn ee nana Ilaahay ha soo hadeeyo iyaga laftarkooda, dee Ilaahay ha furfuro oo jacaylkana ha tusade.
Ilaahay horta ku ahayna dhaafiyo. Waxaan u malaynaya waxaa tahay dadka intuu biyo dhigay kasoo kabtay. Dad baa waxay dhahay ishaa waxaa ii yeelay Waxbaa lagu nasiibeeyey, ishaa waxaa ii yeelay adiga heesahaagana markaan arko.
jacayl. Horta Eglan, anigoo imika haddaan jacaylkayga kaaga sheekeeyo, dee Albaabkaad ka boodiyo daaqad, gurigana daaqad ma laha.
Ma Ilaahay baa kugu og, Sahraay? Ma Ilaahay baa kugu
Markaa mar kaleynu ka sheekaysanayna.
Ma ka hadli karna hadda.
Jacaylku waa wax jira, laakiin de wax lagaga sheekayn kara meel inta la fadhiisto maba ahaba, may fahamtay? Marka jacaylku waa wax jira. Horta adiga maku soo maray weli jacayl, Eglane?
Muxuu isoo maraaba, waa la dawaqsanahaye.
Ma imikadana la dawaqsanta?
Waa aniga Sahar la dawaqsan.
Eglane, ma imikaad la dawaqsantay?
Saasaaban kula dawaqsanahay ilaa hadda. Kii aan jeclaa iyo dadkaan jeclaana ilaa hadda far laguma hayo, lamana hayo.
Waxaguu joogaa?
Meel uu waxaan ku yidhi aanu ka soo noqonba, may ka daa iska soo noqday hay.
Maya, wuu iska soo noqonaya. Kaa aad jeceshahay dee Ilaahay idankiisa waxuu Ilaahay ka baryan inuu kuu soo noqdo, dee jacaylkana isla qaadaan, may fahamtay?
May, waa dadka saddexdaa magac buu leeyahay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa qandhadh, macangeg.
Bismillaahi.
Kowdhe.
Raxmaan haye.
Iyo qar.
Iyo qar, laakiin hadda anigu qarkaa weligay ma maqlin. Qarku muxuu yahay?
Qarku wuxuu yahay dee
Macnaha waa meel buu saaran yahay miyaa, mise aniguna qarkanaan jooga, isaguna qarkaas u joogaa miyaa?
Maye, soo maad arag toga? Maad aragtay adigu?
Haa.
Toga maad aragtay meesha gidaarka saa udhisan aan biyo xataa waxba ka tarin?
Haa.
Meesha saas qar baa la yidhahda, moogtahay?
Waan gartay.
Dhagaxa iyo ciidda isku dhegsan.
Haddaba inanka yaynaan xamane ilagu daawan doonaaye, hadduu doono imikuu haddana qar sii noqon doonaa ama qandhadhe, yaynaan horta ku fogaanin.
Aynu ka dayno.
Aynu jacaylkaa ka dayno.
Maalin dhaweyd Saara video baynu duubnay.
Haye.
Markaasaa waxaa tidhi inankii maxaa la dhahdaa leerhkeenu hayay naamuu joogaa inu xamane, markaasaynu naxan ku jarjarno masaa Saara YouTube-kii markii lasoo geliyey. Saara inan dul taagan bay xan ku googoysay. Marka waxaad leedahay ka dhaaf dhee.
Maya, inankaa horta imika adduunyadii horumar bay gaadhay. Waxa yara la duuba dee markaasaa YouTube-ka la gelinayo.
Waa run.
Dabeedna waxa laale waxaad leedahay hodhalkaas laga dhegeysan. Marka xanta waynu iska ilaalinayna. Horta sideedaba dee xanta ma wanaagsana, laakiin xanta jacaylka ah heedhe dee.
Waad sii kala fogaanaysaan. Marka aniga laftarkayga yaan halkaa eeda iga raacinay inankaa iyo inantaa yaan jacaylkooda eeda iga raacinay.
Weliba heesahaaga wuxuu u taageeraa maxaa kaa galay?
Soo maaha. De haddaba inankaa waa raalli gelino, dee anu raalli ahow baan leeyahay. Waayo anigu kuma jiro.
Hees wuxuu weliba aada u jecel yahay la yidhaahdo heesta maarata adiyo BK isla qaadeen.
Haye, miyirkaa ku salaamay.
Miyirkaa ku salaamay.
Haye.
Maankaa ku booqday.
Maasha.
Qalbigaa ku degay.
Allah.
Meherka Eeg eeg, meherka goormaynu isku xidhna?
Markaa igu degay dee waa ila wadiga. Haye.
Aynu ismehersano miyaa heesta horta la yidhahdaa?
Ya.
Aynu ismehersano.
Allah, mata macaanow mehersigeena.
Macaanow mehersigeena. Malaa'igii maxay taa ka soo qayb gashay?
Malaa'igaha maamushee.
Ha.
Haadiyaan beena maaha, madaxba dhimale wuu iska soo degaya, iska deg.
Waa tahay.
Mar hadduu jacayladaba dhegaysanayo wuu iska imanayaayo. Maxaan ku dhahday, adiguna caadi iska dhig. Dee isagana yaynaan xamanin, waar adiguna dee jacaylka la saayir baan leeyahay. Iyo Eglan.
Aad iyo aad waa tahay. Caawa barnaamijka waa barnaamijkii Eglan Show. Fanaanada qaranka, fanaanadeena Sahra ayaa marti inoogu ah, Sahra Ilays, Sahra Axmed Cabdulaahi. Magaciiba miyaynu haleelay?
Obdamaynaan helin.
Hadal iyo hugun magacaagana waa la iska yaqaanaa, laakiin waxaan jecelahay daawadayaal yaryaroo soo kacayaa jira iyo qaar aan maaragtay heesahaba marka caawa oo inta jaanisku ay horu dhaafay.
Aad iyo aad.
Caawa Sahra Axmed Cabdulaahi oo Hargeysa maxay ti nooga timid, diyaarad soo fuushay oo siina fuulaysa, aan wadada ku dhex qabanay, wadada fadhiisii baanu waxaanu kuu dhiganay bahalkii.
Horta maanta markaan guriga ka soo baxay, in yaroo riwaayada baa ila kulantay. Inan baanu is aragnayo, walaal ii waran bay igu tiri, ma fiican tahay, khayro, wala su-aal ma ku weydiin karaa bay igu tiri. Masaa ku dhahaa, walaal waad weydiin kartaa. Walaal soo saarleys ma tiri? Masaa ku dhahaa. Masaa igu tiri, walaal inanta la dhaa Ubax Fahmo ma walaashaabaa kow dhe? Maxaad isku tihiin walaal? Mise iyadii baaba tay oo Ubax Fahme iyo Sahra Ilays labadaba miyaa la yidhaahdaa macnaha? Mise masaani maya walaal, inantaasina waa gabadh fanaanada oo la dhahdo Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmaa la yidhaah, laakiin de waanu isku eegnay, laakiin markaanu isag joogno iskuma eekin baan.
Waa run, markaa kale maqantiin.
Laakiin markaanu kala maqanay dee waxaan ku waan isku eegnay. Markaa waxay tiri inantaa salaaniga gaarsiidan, halkaasaan uga gudbinayaa salaanta Ubax.
Maasha Allah, Ubax Fahmo.
Ubax Fahmo.
Ubax horta aniga markii hore aniga laftarkayga ber dhaweyto mooyaane, ber hore ma Ubax baa mise waa Sahraa? Marna saaxiibna waad ahaydeen, moogtahay.
Haya qadamay ilaa imikaba waanu nahay.
Ha, saaxiibna waa tiino, waana isku inta badan waa isku badantihiin oo showyada iyo meelo badan baa isla qabataan.
Heesahaba, ha, aad iyo aad.
Marka waana isu markaa kala maqantihiin horta waa isku egtihiin. Marka may dadka idinka maqan meelaha hadda Nairobi soo ma joogno, annaga waa isku kaymid baa tihiin.
Dee waa run oo dee dad badan oo isku eeg baa jira, aad iyo aad. Waa midda kale, dee fankaanu isku marahayno, dee marna Hargeysaanu wada nimido, dee waxaan ku uri Dad isla jaan qaaday baanu nahay oo markaa dee waanu isku ekaanay.
Waxyaabo badan. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi.
Aad baanu isugu ekaanay, malaa'igta isu kaya ekeysa.
Waa tahay. Waxaan rabaa bal xagga heesihii inaan haddana daawadayaasha mar kale aan hal hees aan saa ugula soo boodo, haddaanu guurku raaxiyo.
Rays iyo barwaaqiyo.
Ha.
Markaa heeska waxaa le nin la yidhaahdo Ugaaska. Waxaa la yidhahdaa Axmed Ugaaska la yidhahdo, ku magac dheer yahay. Waana ugaastii.
Sidiisaba.
Ha. Markaa laxanka waxaa iskale Marduuf. Muusigana waxaa tumay Axmedul Ibraahim Furunleh. Dee Axmedu waan salaamayaa, inanka laxanka ii saaray Marduuf waan salaamayaa, Ugaaskana waan salaamayaa. Markaa heesku waxay ka sheekeynaysaa haddaan guurku raaxiyo rays iyo barwaaqiyo, macnihii guurka dee haddaanu guurku wanaagsanayn, ya haddaanu guurku wanaagsan, marka labada qof isguursadaan haddaanay gurigooda wax runa oo wanaagsan, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, haddaynaan ku dhaqin dee gurigu ma dhisnaanayo, jacaylkuna ma jirayo.
Waa run. Been maahee.
Marka heesku taasoo kale ka sheekaynaya, waa sheekadaynu imika ka sheekaynayna unoo dee heesa weeyaan.
Allah.
Eglanay.
Haddii kale waa ha lagu kala tago. Haddii haddaanu saas ahaynba Waaba ha lagu kala dhaqaajiyo.
waaba sidaaba dee. Absolutely, waad ila garanaysaa. Ha, waad ila garanaysaa.
Absolutely. Waxaan jecelahay bal iminkana heestaas inaan haddaanu guurku raaxo ahayn dee ha lagu kala dareero iyo mar kale Sahra Ilays baan jecelahay. Raadsataa hee.
Inaad raadsataa wacan.
Sideedaba.
Rabbina aad ka doontaa hooy wanaagsan oo raaxa leh, laakiin qofku hadduu runta iyo beenta labadaba kala garan waayo, dee horta mushkuladeeday leedahay.
Taasaa inoogu daran.
Ilaa Taasaa u darane.
Waa run, waa run.
Yaa. Haddaad laakiin imika istirado hoy ka guur aan dee barwaaqo ahayn oo guri barwaaqo u guur, haddaad istirado meel barwaaqa u guur, ya ood meeshii barwaaqadeed u guurtayna ay ka darto uun, Soo mushkiladeeda male horta Ilaahay inaguma keeneen.
Ha wallaahi bilaahi tallah.
Markaa heesku wuxuu ka hadlayaa dee wadigaa dee dareemayadi.
Allah.
Yaa.
Iyo weliba saan u garanayo.
Iyo weliba sidaad u garanayso. Naahayna gelin dembiga, naahaynagu celin, naa ninka ayaanaan coloobi haygu celinin.
Waa tahay Sahray, caawa dee maxaa la dhahdaa, anigu horta kalarkaad dharka jeceshahayna aad baan ula socdaa.
Waan gartay.
Kalarka binkigaad jeceshahay.
Waan gartay.
Binki usoo xidhaan sidhiyo. Anigana waxaan isidhi bal Sahra haddaad soo dhaweysay barorta binki usoo xidho. Binkigiina ma soo xidhane, casaankaan jeclahoo.
Maasha Allah, anaga laftirkaygu casaanka waan ka helaya.
Waxaan isidhi bal casaankaagii aad adiga dookhaaga gabadh inanta kusoo dhaweeyey.
Maya, waad mahadsantay.
Ma fahantay? Laakiin caawa binkigaas yelo baad ii soo xidhatay.
Yo, horta runtii dee binkiga wuu igu batay. Sidaan binkiga u jeclaa, ilaa shayga markaad jecesho waad badsanaysaa.
Waa run.
Markaa waa inaad marmar ku yara dhex dartaayoo binki aan midaan ahayn iyo dad ku yara dhex dartaa ya. Markaa caawa dee kan dahabi baan soo xidhay.
Dahabi baad ii soo xidhatay. Adna casaanka waxaan isidhi Sahra cas binkii bay jeceshahay, ma binkigii baad usii xidhataa mise binki hadiyada oo xidhan baad ugeysaa oo binki wax kasta hoosta kaga jiran dusha binki ah? Mataqaanaa waraaba u taag Sahray.
Maya, binkiga maaragtay. Horta binkigaasi ugu batay, imika waxaa isle dhinac kale u bedelo. Casaanka iyo xagga aad u yara leexadid moogtay.
Saaray, gurigayga haddaad soo geshid halkaa mara cas baa taal oo halkaa go cas baa yaal oo halkaa bakeeri cas baa yaal oo waaba wada casaan adduunkuba.
Aad iyo aad.
Saan mara cas u raadinayana magaaladii way iga soo dhammaatay.
Aad iyo aad. Beerna maaha.
Intaan lacag qaato weligay mara kale lacag kuma raadsan aan casaan ahayn.
Beerna maaha. Haye.
Marka waa kaas. Intaasi kaftan noqoto. Sahray, markaan xagga fanka usoo noqono, fanaaniin fara badan ayaa hadda fanka soo gelaya.
Waa garta.
Horta Sahray, taariikh intee leeg baad hadda fanka lays odhan karaa?
Horta imika haddaan dee taariikhda kuu sheego, dee Eglan imaad iga daysid, waan gaboobayaa. Naa dadkayga qolada marba soo baxdaan iskala jaan qaade, maa taariikhda iga daysid.
Taariikhda fanka ka daa.
Dee imika 2000 unbaan waxaan bilaabun 2018-kii, miyaad iga daysid? Ya, horta imika muddo fog baan ku jiraa, runtii waqti fog baan ku jiraa. Horta imika waqtigan la joogo fanku wax macnihii dee waqtigan xaadirkaa dee fanku imika waxba wax macnaa uu samaynaya imika waqtigan xaadirka Horta ma jirto, waayo dadka way wada heeseen, may fahamtay?
Ma jirto.
Ha wada heesaane oo waa loo baahan yahay inuu jiilba jiil bedelo.
Bedelo, waar.
Waa loo baahan yahay runtii, oo de anaguba jiil baanu bedelay, inaga qaar baana sii bedelaya, iyaga qaar baa sii bedelaya, laakiin ha la bedelay. Haddaba waa hagaage, xagganunbay Yurubtaynu dadkeenuna u badayay inta badan oo kuwa dadkeenu degan. Haddaba xaggaasuma waxaynaga yimidun shaar iyo surwaal lagu heesayo, shaar iyo surwaal lagu heesayo oo TV-gii laga soo daynaya inantii oo shaar iyo surwaal xidhan ayaa laga soo daynaya. Matalan inagu de inagoo keliya ma heesno iminka. Matalan Suudaanta oo kale waad aragtay hablahoodu sidee waa asturan yihiin, gabadhuna way heesaysaa si qurux badan, dhar qurux badan bay soo xidhanaysaa iyadoo hagoogan ayaa intaasoo muusigiisya xagga dambe ka jiraan ay u tumayaan. Innaga imika horta tiimaba jirte oo dee muusigii faraha badnaa xagga dambe lagaaga tumayay ileen imika maba jirte. Beri loo tumi jiray dee fanaaniinteenii hore waaweyneedo dee waqtigaana dee magarata dadka dambe dhalinyartu bay soo gaareen, laakiin waan soo gaadhay anigu. Ruwaadii igu horreysay dee sad isku dhan baa la ii tumay, 12 nin baa malaha tumaya daanay ka badnay oo mid waliba dee meeshiisa ka hadlayo, may fahamtay? Laakiin imika wayn ma heesi karaya? Haa, waad heesi karaysaa, okay, waaye waariito waa la tumayaa, markaaba waa loo duubaya. Markaa aroortaba dee fanaanad buu qof fanaan buu noqday qofkii. Anigu mar walba runtii waan ka hadlaa, laakiin dadka fanaaniinta yaryara dhalinyarta imika fanka kusoo biiraysa horta inaanay ii arkin inaan macnaha anigu jaliska ahoo necebahay inay ii arkaan maaha. Qofku fanaan wuu noqon karaa, laakiin dhaqankaaga dee ilaasho.
Aad.
Dhaqan baynu leenahay, muslim baynu nahay inagu, dhaqan baynu leenahay, laakiin haddaynu dhaqan kale ku dayanno oo aynu shaar iyo surwaal ku heesno, yaa dee mushkiladeeday leedahay. Fanka qofku wuu ku biiri karaa, fanaan wuu noqon karaa, laakiin adigoo asturan, adigoo wanaagsan, adoo masarkaagii xidhan, adigoo haddaad doonto toobkaagii xidhan, haddaad doontana diracaagii xidhan ayaad heesi kartaa dee. Waayo waxaa laga yaabaa intaasoo culumi meelay fadhido ayaa Heeskood shaar iyo surwaal xidhantay badalkaa ka soo booday saareerayso shaar iyo surwaal xidhan oo madaxiina qaawisay. Dabadeetana dee horta halkaa laftarkeeda inkaar baa kugu sugan. Markaa dee culimadaba laga yimaado, dee xagga Ilaahayna kuma wanaagsanaa. Inkastoo dadku imika yidhahdama dee horta dee waabuu iska yahaybe, fanku waa xaaraan bay yidhahdeen, laakiin dee anagu hawsheeda waa nagaa iska wadanee, waanu iska heesaynaa, laakiin dee siba sibay dhaan tahay in la is asturo ayaan fanaaniintan dambe ku boorinaya. Runtii hablo badan oo fanaaniina oo waxaa jira is asturo markay heesayaan. Hablo badan qaar xitaa halka Nairobi joogoon halka TV-yada ka anu TV-ga waan daawadaa, qaar badanna way ma garanaysaa, laakiin shaar iyo surwaal gabadha way heesi kartaa, laakiin inta is asturi karaan uun ha is asturaan badan oo dhan lahaa. Taasi waa taa. Dee wax kalood weydiisa de maxaan ka hadlanaa de? Bal wax kalena keen.
Waa tahay, taa halkaasaad kaga gudubtay oo waxaad tidhi Sahray, markii aad fanka soo gelaysay culaysyo badan baa dabcan dee jiray, sida hadda oo kale maaha.
Haye.
Hadda saa aad u sheegtay, haddaad heesi kartid berriba dee fanaan hebel baa lagu leeyahay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka berigaas aad soo gelaysay, macnaha heesta marka lagu duubo oo kale, ilaa waatanoo iminka isku goob baa lagugu tumayaa, lagugu duubaya, lagugu siinayaa.
Waa run.
Berigaas waqti intee leeg bay qaadan jirtaad fanka aad soo gelaysay, taariikhdaad soo gaadhay?
Wallaahi horta anigu markii aan fanka ku soo biiray muu jirinba waxaan dee organka khaliyo lagu tumayay muu jirin. Anigu waxaan garanayaa Axmedul Ibraahim Furunle, de waad garanaysaa Axmedul Ibraahim Furunle ayaan Jigjiga ugu tegey. Waxa weeyaan 2004-tii meelahaas ahayd baan malaynay. Dabadeetana may jirin laptopkan iyo waxa lagu duubaya organka inta live loo tumo. Eeg, live buu u tumaya soo ma record halkaa yaalla ayaad codka ku duubaysaa. Sagaal hees ayuu hal habeen iga duubay isagoo live u tumaya muusigii, aniguna aan live u heesayo oo waxaa la qabqabanaya waxna aanay jirin. Markii aan dee maxaan ku dhahday anigu aan fanka bilaabayna, dee warkeedu markaa dee warba ma lahayno. Maxay ahayd, muusigaa lagu tumayey. Maxaan ku dhahday, heesaan wada qaadi jirnay, Ilaahu naxariistay Digfer, oo aan ruwaayadda kaga qayb galay. Markaa live baa loo tumayey. Dee inta heesa la qaadayo fanaaniintu qaadayeen, Ubax Daahir baa actorad ka ahayd ruwaayadda. Markaa live baa loo tumayey, live baa loo heesayey, waxani ma jirin oo markaad ni hadduu ereygu qaldamo waa in muusigii dee waxaan ku uri waa inaad wixii iska ilaalisaa dee.
Waa run.
Laakiin waa khaldamay, alla walaal waa khaldamay, imika iigu celi dee may jirin, may jirin, may fahamtay? Maxaa la yidhaahdaa kamanka marka la tumayo, matalan Cabdinaasir Macalacadiid oo kale, markaan anigu Hargeysa imiday, Cabdinaasir Macalacadiid baa markii ugu horreysay Hargeysa saa imiday kaman ii tumay oo cajiradii duubay, iyo nin la idhaha Bulaxube oo isaguna darbugada tuma. Way ii yimaadeen. Dabadeetana record yaroo national la odhan jiray eesaa laysku hordhigi jiray. Markaa kamankiiyo darbugadiiba halkaasuu ka qaadaya, codkaygina halkaasuu ka qaadaya. Dabadeetana sid waar imisaa ku dhacay shan hees ha xagga kale u rog, xagga kale cajalada loo rogayay. Dabadeedna intaasna way duubaysay. Aroorta cajalad kamanaaba imikadaas cajalada kamanku soo baxaysa.
Waaba.
Markaa may ahayn heeskii alla walaal waan khaldamay heeskii iigu celi may ahayn. Kamanka siduu u bilaabo heeska Ayay u soconaysaa dhextaalkeeda bes ood qaadaysaa, haddana dhextaal buu ku gelaya, beedkii labaad baad qaadaysaa, cajaladii kumbuleet halkaasa codka laga gelinayaa.
bay ugu soconay.
Nasaareles Eglan oo cajalad cusub soo saartay caawa. Waka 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 waa lagu duubay cajaladii, aroorta idaacaddaa bay ka baxaysaa.
Marka haddii bilmetel marka lagu tumayo uu khalda hal marka waa in dib loo soo bilaabaa.
Waa in dib loo soo bilaabo, waayo dee ilaan rekoordkanay kaa duubayee.
Waa ruuxii lama jarjaraye.
Rekoordkan duubaya dee miyuu noqonayaa in lagu celceliyo?
Maya.
Dee ma noqonayo. Oo rekoord yaroo national ah, may fahamtay?
Wallaahi bilaahi.
Oo dabadeetana markaad sidaa meel baa saa loo qabanay, markuu hadlayana waxaad moodaa stuudiyo dhan baad moodi jirtay. Marka imika wixii ma jiraan, casri baynu gallay, moobeelkaagii baad wax ku duubanaysa halkanoo Waa lagu kala jaray.
Markaasaad ku kala jaray weliba.
Halkanaa laxankiiba halkan moobeelka lagugu duubaya. Berigaa laxanka cajalad baa lagu duubi jiray. Kamanka rikoorku baad ugu ridaysaa cajalada, dadna cajalada baad ka dhegaysanaysa, ku celcelinaysa.
Waxaad iga warantaa heestii kuugu horreysay, ma xasuusataa, Sahraay?
Ha.
Ee aad ku ogaatay inaad cod leedahay.
Ha, hees Horta heeska beri horena waa sheegay. Heesay Saare Axmed Jaamac qaado, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa aniga markii iigu horreysay fankaba laygu tijaabiyey. Waxaa laygu yiri, "Ma heesi karaysaa?" Haa baan nidhiyo. Kaale hees baa laygu yiri, kamankii baa la, Ilaahay ha u naxariistay, Digfeer baa soo qaaday. Marka maalintaa Digfeer, Cabdi Kaamil way badnayn wallaahi, dee wuu wada dhinteenba. Cabdi Kaamil wuu dhintay, Digfeer wuu dhintay, wallaahi Ilaahay ha u naxariistee.
Aad.
Dee dad badan baa adduunka ka tegey.
Waa rune.
Marka way ii yeedheen iyo qaar kaloo badanoo markaa iyaguna nala jooga, gabadha Caisho Xuseen la yidhahdo, iyaduna way dhimatay. Dabadeetana waxa laii tumay heeskaasaa laii tumay: Ana kama dawoobo cashaqo dareeniyo hawligama daaye, bambambaram bambambaram bam. Markuu kamanka ka siila, anu weligay maan heesin. Markaasaa igu horreysay bambambaram bam markuu ka siiya. Dabadeetana anigu meesha laga gelay dhextaalka maan garanay.
Waa run.
Waayo qofna kumuu soo dhalan, laakiin khibradda hadhow toolada waad iska garan doontaa. Markaa dee muusiga lagu tumo halka laga gelayo, dee waxbaa la isbarayaa oo waa lagu baraya, wax lagu dhan halkaasa laga gelaya, saas toonkaad ka heysaysaa waa kaasa. Dabadeetana waan iska aamusaa markuu dhextaalka galo, bam bam baran markuu dabadeetana waan iska aamusaa. Markaasuu yidhaa, dee miyaad gashi? Markaas horta halkaan ka galaa miyaan garanaya? Naa aniga kuu seeyaalinaya. Marka anagu ku idhaahdo sidaa sidaa, markaan ku idhaahdo hayede waaye bam bam baram, marka uu saa yidhahdaan, aniguna wixii ugu yidhi maskaxdayda ka baxdo sidaa markuu yidhahdo, aniguna saas maan ka daba idhaa, waxba igama gelin. Naa miyaanan hees kuga odhanin? Waaye raalli ahoo baan idhoo iigu celi. Markaa dee fanku berigaas ahayn waa la kala xishoon jirayo.
Waa
Qofka fanaankee kaa weyn ee ku ixtiraamay ee kusoo gacan qabta waa la xishmeyn jirayo, xataa hadal kumaad celin jirin. Imikana gabadha fanaanada kaa yar ama inanka fanaanka kaa yar, in badan oo wanaagsan oo ixtiraam badan way jiraan. Inta maxaan ku qaar day jiraano way jiraan. Markaad ku tiraahdo doy sidaa sidaa, oo maxaad garanaysaa aduu, waxbaad garanaysaa aduu, qaar ka odhanayna way jiraan.
Waar.
Marka dadku dee fareyno masana way isku dhex jiraan. Laakiin dhalinyaro fara badan oo dadka ixtiraama way jiraan.
Oo sharaf leh oo ixtiraam leh.
Aad iyo aad ixtiraam leh.
Waa tahay Sahray, fanka markaa mahidaad u lahayd mise aduun buu kugu soo dhacay?
Naa siduu u cararayay Eglane ayuunbu aniga hal mar jab soo yiri soo gala meel alaale meel iga soo galana hiddana umaanaan lahayn. Laakiin aniga habaryartay hooyadii la dhalatayba waxay la aroosada reer miyiga ayay ka gabiyi jirtay, ay ka heesi jirtay.
Okay, marka halkaasaa laga
Taa mooyaane abwaan iyo heesaa midnaba dee maanaan meelaan ka soo galo ma jirto.
Ka waran Sahray, caruurtaadii maxaa la yidhahdaa, cid ma kaa raacday fanka?
Maya, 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 maba ogoli. Iyaguna iyaga laftarkooda dee ta u yar iyo ta u weyn iska daabay mar walba igu dhahdaan. Way imaad heesaha iska daysid, way heesaha maad iska Masana way iminkaan joojinaya haddaa laydhaa, hooy maad heesaha iska joojis, maasana waan joojin doonaa insha Allah.
Markaasoo tira may haddaan joojinay.
Marka aniga ma jiro wax igu baxay oo dee heesaya.
Oo kaa maxay tahay wax faamiliga oo kusoo raacay oona ma jiraan?
May, wax faamigiina ma jiraan, faamigiina ma jiraan oo aniga fankaygu soo raacay ma jiro. Dee dambe ma ogin, laakiin imika waqtigan xaadirka ah ma jiraan.
Markaad reerkii ilaa hiddo umay lahayna, markii aad fanka gashay reerkii maxay miyaanay dadkiiba yaabin oo Nasara maxaa ku asiibay?
Ma markaan fanka ku biiray? Horta anigu markaan fanka ku biiray, horta anigu runtii reerkan ka soo jeedo fanka ma yaqaanaan.
Shaqaba kuma laha dee.
Shaqaba Kuma laha. Dee way yaabeenoo anuu heesayuun bay arkeen, waaranantii maxaa qaatay un bay yidhahdeen. Marka way yaabeen, waxay dhaheen, maxaa kugu dhacay? Saan ku maxaa igu dhici lahaa, waan heesaya. Dee wallahi inaad agtayda iska kaya iska halkan iska lululayn bay dhahay, Jigjige waanu kaa caydhinayn. Dee waan ka cararayba. Marka Xamar baan tegay, waan kasoo noqday, haddana Hargeysaan joogayo. Deedna markaan fanaanad weyn noqday, dee markaan dee macnaha fanaanad weyna ma yihiye, markay dee heesahaygii soo yara dee imikadan laftirkeedan waxba anugu iskuma hayso horta Eglan inaan fanaanad weyn ahay ama aan fanaanad ahay.
Markaa dee noqotay
Waa layga fanaansan yahay, waa layga caansan yahay, waxba iskuma arko. Dabadeetana waxay berowtay, waxay gu yidhahdeen inamadii anu ehelkaay bay gu yidhi, haddaan berigii dee inaad san fanaanadu noqonayso ad u heestaan ogna waaba nuska kaa diili, waxba kumaanaa sheeganay. Maasaan ku yidhi, maya, markii bay ahayd inaad iga reebtaa bay ahayd baan ku idhaahdaa. Marka
Markaa ibacsanaysa inaad daysan oo xidhaan bay ahayd.
aad iyo Aad, haa, aad iyo aad. Marka wallaahi fanku waa runa, waa hidde, laakiin anigu hiddo uma lihi Eglaneey.
Dee khayr bay noqon.
Maasha Allah. Sahraay, waxaan soo gaadhnay qaybihii dambe ee barnaamijkan soo gaadhnay caawa. Inkastoo aan ku faraxsanahay oo aan jeclaan in badan sugayaan lahaa goormaad Sahra isoo fadhiisanaysaan, taageerayaashaada meel walba jooga, weliba dee Kenya oo imika aad nala ilaa Hargeysa, intaasoo dhan baad la soo fadhid caawa, annagaa nasiib kuu yeelanee.
Waan gartay.
Maxaad odhanaysaa kelmadii labo?
Wallaahi horta Kenya si wanaagsan bay ii soo dhaweysay, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waanan runtii de u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay ii soo dhaweeyeen. Showgana runtii inaan show dhigna de waan isku ogeyn.
Waar.
Waxaa laga yaabaa inaan anigu ka degdegoon dee tagaa laga yaabaa, laakiin insha Allah dee marar kaleba waan iman doonaa haddii la yidhaahdo.
Haddii noo suurtagal waqti aad heshidna.
Haddaan waqti helo dee inoo suura gashana waan dhigi doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. De waan u mahadnaqaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin intii isoo dhaweysay, intii ii timid, intii aan iman, intii de maxaan kule la soo hadashay, dee Nairobi oo dhan iyo Kenya iyo Nairobi waa isku mid un soo maha?
Waa aad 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 aad.
Dee Kenya iyo Nairobi iyo dadweynaha joogo dhan aad baan u salaamaya, aad iyo aad bay maxaan kule u mahadsan yihiin. Halkaan ku socdana waxaan leeyahay dee iyagana waan salaamaya runtii.
Asxaabtaadina kaaga sii horeyso.
Asxaab aad iyo aad u fara badan baa halkaa joogto oon asxaab nahay, hablo iyo inamo dhammaan iyagana waan salaamaya. Maxaan ku rahday dee imika haddaan israada heblaaye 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 ma tirin karayo.
Waa been ma.
Ha, waxaan halkan dee ka salaamayaa uun saxaabtaydu dhammaan, rag iyo dumar, inta halkaa joogtay soo dhaweynaysa ee aan u tegi doono ee shawyada u dhigi doono, guud ahaan baan ka salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa inaanan badeernahay walaashayna ah Raxma Aw Xasan Sharmaarke iyo dhammaan intii asxaabtayda magacayga iyo muuqayga taqaana. Dee reer Hargeysana in badan baan soo ag joogayo.
Dee waa runoo Sahray, Soomaali oo dhan baaba taqaanee.
Qajeelaan salaamayo. Waxaan kuri iyagana waxaan leeyahay halkaasaan salaanta idinkana idinka soo diray ilan imika tan ada heblaaye heblaaye dee TV-gaba way naga qaadanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baan u salaamaya caruurtaydii, hooyaday, walaaladay, ehelkaygii, asxaabtaydii intaanu aadka isugu wada dheerayn aanu isjeclayn ee asxaabtayda ahayd way iswada garanayaan dee.
Aad.
Aad baan u salaamaya.
Waa tahay, anaguna waxaan ku leenahay annagana dee aniguna dee reer
Adigana adigana dee may Eglane waan ku salaamaya adiga iyo TV-gaba, dhalinyarta howlwadeenada TV-ga.
RTN iyo iyagoo isku dhan.
Iyagoo isku dhan iyagana waan salaamaya. Waxaan leeyahay dee shaqo wanaagsan iyo sida wanaagsaneed nooga duubteen, dee waa ku mahadsantiina, si fiicanoo noo qurxiyo, waxa waaba la isqurxiyaa.
Anagu dee Sahray, TV-ga RTN Nairobi baan ku naalayo, xarunteedu waa Nairobi.
Waan gartay, haa.
Hargeysana dee meel walba waan ku naalaa.
Aad iyo
Laakiin waxaan jecel lahay fanaaniinta yimaada Kenya inaanu raadino oo dee intaan kusoo raadinayaba waabad ogeyd Sahraay, oo aan maxay haytay Sahrimeeday halkay taagan tahay.
Aad iyo Horta sideedaba Eglane, fanaan iyo weriye lamaba kala waayo.
marka Aad.
Oo waa dad dee ma garanaysaa is leh, weriye iyo fanaan. Dee fanaankii baa heesaya, weriyiina wuu tabinayaa, wuu sheegayaa. Dee marka in laysa soo dhaweyna weriye kusoo doona iyo inuu maxaan ku dhahay ku ag joogayo, inuu ku garab taagnaado intaba Dee way isleeyihiin.
Waa run. Midda kale dee wariyelaan maydaan shaqayseenba.
Waaba sida anaguna annaga idinku laftarkiinuna Fanaaniin la'aan dee maynaad shaqayseen.
Ma baanaan shaqaynin. Maya, ilaahayba nama taago fanaaniin la'aana.
Waa sidaa dee.
Yaabana arki lahaaba.
Yaaba idin arki lahaa, annagana weriye la'aan dee nalamaba arkeen, waynu isku dhafanahay.
Annagana annagaa idinka fiican, laakiin waxaan idinkaga fiicannahay hadda hees baad iska duubanaysaa adoo wadan kale iska jooga. Heestaadii hebel baa hees soo saaray, wuxuu ku qoray 10 magac baanu kuugu bixinaynaa.
Waan gartay.
95 magac heestii oo tagtaad arkaysaa. Marka annaga waxa weeyaan xoog baan idinku shaqaynaa.
Maya, Annaga laftarka iyagu xoog baan u shaqaynaayo. Markaad imika heeskii soo dayso waxaa la odhanayaa Allah oo waa Eglane.
Oo waa
oo waa inantii wariyihii, maasha Allah, inanta si fiican ba u wareysatay ama inanka si wanaagsan ba u wareysatay ayaa dee lagu odhanaya adiga laftarkaago adiga laftarkaaga halkaa waxbaa kuugu jira.
Dee waxaaba noogu jiraba heesala fanaan la'aan ba ilaahay nama dhigaba.
Waa sida annagana wariyelaan lahayna ma dhigee, isku tuur.
Anu waxaa ma leeyahay, waxaa fankaba haddaan fanaanin jirin anigu ma wariyaba ma noqdeene.
Waa sida.
Saa lahaa fanaaniintaan u jeclaa oo weliba aan jeclaa iminkan aan safaro dheer u galo oo u tago oo lasoo kulmo.
Aad iyo
Xataa anaan barnaamij qaba, inaad barnaamij qofta ka qabatid muhiimba maaha.
Beenna maaha.
Waxaa laakiin muhiima inaad qofkii isbarataan.
Aad iyo aad.
Aad xiiseynayso, arkaysid oo u tegaysid.
Maaha.
Marka anigu fanaaniinta laygama maro.
Warkuu dhigay.
Saqiir iyo kabiir.
Caawa hadduu soo baxayo, hadduu kii weynaa yahay, anigu horta wallahi fanaaniinta waa jeclahay.
Aad iyo aad.
Jinkaygaaba iska ogol.
Waad mahadsan.
Marka waxaan ku leeyahay Sahraay, waxaan ku leeyahay farxad bay ii tahay in caawa Nairobi wada fadhino TV-ga RTN, barnaamijka RTN.
Aad iyo aad.
Heesta aan kusoo xidhayno, Sahraay, barnaamijka?
Haa, heeska waxaa la yidhahdaa Ugasho.
Kow.
Waxaa sameeyey Cabdi, waxaa sameeyey in la yidhahdo Cabdi, Cabdicasiis la yidhaahdo, oo fanaan abwaan ah oo runtii aada u midho macaan. Laxankana waxaa iskale, Ilaahay u naxariiste, in la yidhahdo Jaamac Riya, wuu dhintay, Ilaahay u naxariiste. In aad iyo aad iyo qaaliyo waa buu ahaa, xamiiste, heesaa, abwaan intaba wuu ahaa. Isagaa laxanka ii saaray. Muusigana waxaa tumay Axmedul Ibraahim Furonleh waka.
Marka heestaas Cugasho, muuqaal dabcan muuqaalka macaan baynu u saaraynaa. Caawa dhan baynu stuudiya ka sheekeynaynay.
Khadar baa muuqaalkana sameeyey markaan London tegey. Khadar Waqal ayaa ii Duubay.
baa sameeyey.
Taasoo keliya imuu duubina, dhowr heesoo kale ii duubay.
Alla yaa Ciise.
Isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Abwaanka waan salaamayaa. Maxaan ku dhahdayey, muusigiistaana waan salaamayaa. Laxmiistii ii saarayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto isagana.
Alla yaa Ciise. Waxaan leenahay caawa dhan baan dee stuudiyaha fadhinay oo ka sheekeynayne, bal muuqaalka quruxda badan iyo heestaas baan jecelahay. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga annagoo isku duuban, waxa caawa marti ugu ah Sahra Axmed Cabdulaahi oo in badan sugayay, Sahra Ilays oo Hargeysa safar noogaga timid caawa, oo dabcan daawadayaasha TV-ga RTN aan jecelahay inay heeseen nagula raaxaysan doonaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa Maslax Abubakar oo barnaamijka quruxda badan iyo Geyshan oo isagana inoo hagayay, iyo Sahray adigoo dee caawa halkan. Alla yaa Ciise walaalo, mar kale insha Allah kulmi doonaa.
Insha Allah.
Waa tahay, barnaamijkan barnaamijka xigay intaynu kulmayno, annagoo isku tuban heesta Cugasho ayaan iskaga tegaynaa. Nabadgelyo.